Istaaga reer Laascaana u codeeyey, kaar codeyn bay qaateen, waa u codeeyeen, way doorteen. Maantana waxay maraysaa in Xasan Sheekh intuu warqad usoo qoro uu yidhahda ninka xildhibaanka idiin noqonaya anaa go'aan ka gaaraya. Waxay joogeen xildhibaankooda inay codkooda shacabku doortaan oo codkooda ay ku doortaan golaha deegaanka.
Soo yar gaabi bal, waa degi rabeen yar baan ka hadlayaa.
Ha, waa warduulihii baa jooga. Codkooda inay ku doortaan bay joogeen. Maantana Xasan Sheekh baa intuu warqad usoo qoray wuxuu ku leeyahay reerihiinii anaa idin matalhaya, Dhulmahantow, ninka xildhibaanka idiin noqonaya anaa idiin garanaya. Warsangeliyow, ninka xildhibaanka idiin noqonaya, ka madaxweyne ku-xigeenka idiin noqonaya anaa idiin garanaya. Wuxuu doonayaa marka kuwa Majeerteenka ugu nacab iyo kuwa Isaaqa ugu nacab inuu doorto si dabkana aanu u damin. Marka waa soo gaabinayaa, duuliyana waa joogaa. Soo dhawow inaabta.
War Duuliyo, maxaad wadaa? Maamulkii baad naga iibinaysaa? Soo dhowow.
Dee barnaamijku ay u socodsiintay ra'yigayga umaan ka hadlaya waxyaabaha laga hadlayay.
Haa, barnaamijku wuxuu ahaa difaaca iyo ka hortagga khatarta ku soo socota Somaliland. Marka ma waxaadna siin lahayd talo ku saabsan sidaanu isaga difaaci lahayn khatarta Somaliland ku soo aadan?
Aad iyo aad talaa idin siin lahaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dadka reer Somaliland ama fikirka Somaliland aaminsan. Waxaan kula talinayaa horta qofka biniaadamka hadduu ku yidhaa ma talaana siin lahayd, talada lagama xasto, midda runtaa baa loo sheegaa. Saddex arrimood baan u kala dhigayaa. Markaa waxaan u kala dhigayaa horta anugu mid qabiilnimo anoo eeg magacii Daarood ku hadlaya iyo mid qarannimo magacii Soomaaliya anoo ku hadlaya. Saddex arrimood baa jirto geedka go'aano meel noo yaalla. Ninka Jigjiga jooga, ninka Gaarisa jooga, ninka Jubbaland jooga, ninka Puntland jooga, ninka Waqooyi Bari jooga Daarood, wax geedka go'aana ay isku raacsan yihiin, aysan ku kala fikir duwanayn, ay ku wada baroor ku yihiin waxa weeye Somaliland inaysan go'in, Somaliland inaysan ictiraaf helin, Somaliland waddo kasta oo lagu burburin karo inaan ku burburino. Taa waa isku raacsanna. Annaga dhexdeeda siyaasadaan isku haynaa, waxyaabaan ku kala farag duwannahay, laakiin waxaa jira waxaan ka midaysannahay. Waxyaabaha aan ku kala duwannahay iyo waxyaabaha dhexdeeda ka jira annaga waxaa ka badan waxyaabaha naga dhexeeya ama aan maaragtay dhexeeya ama aan maaragtay ka reer Waqooyi Bari. Macna caasimadeyda ugu weyn layga xukuma waa Qardho wey. Sidaa ogtahay boqorkii Daarood baa degan. Go'aamada masiiriga meesha ka soo baxan waa halkaa. Waxaa ku yaalla qasriya waaweyn oo reerahan laga xukumo. Waxaan aaminsanahay Puntland inaan anugu leeyahay, waxaan aaminsanahay Jubbaland inaan leeyahay. Idinku waxaad arkaysaa qof reer Somaliland ah oo soo kala dhawaysanaya. Iminka tusaalaan ku siinayaa, ciidan baa wuxuu fadhiyaa UB, waa Puntland, ciidan Puntland aa fadhiya. Damala Xagare oo 9 kilomitir jirtana waxaa fadhiya ciidan Waqooyi Barya. Labada ciidan ba halkaas midna Soomaaliya maalgelinaysa waa la dhisayaa, midna Puntland baa maalgelinaysa waa la dhisayaa. Wiil Isaaq oo Hargeysa jooga waxaa arkaysaa labada wiiloo hartida 9 kilomitir isu jiro ilma adeerkaa kala leefleefiyo kule Puntland baan raacsanoo, Puntland baa Somaliland raacsanoo. Puntland hadday Somaliland gacalo u hayso ama jacayl u hayso, iyadaa Puntland Somaliland 35 sano la dagaalamaysa. Xafiis walba oo ictiraaf adduunka Somaliland ka raadiso, Puntland waraaq bay ka dabageynaysa ay lahayd dhulkan waa dhul maaragtay Soomaaliyeed, waa dhul Puntland. Intaan annagu xooggeyga Somaliland ku saarin, cidda siyaasadda kula dagaalamaysay Somaliland ee waddo walba u taagneed waxay ahayd reer Puntland bay ahayd. Waan ku mahadinayaa, aad iyo aad buu mahadsan yihin. Iminkana Somaliland hadday gacalo u hayso may ku soo dhaweyso Puntland, way keeni kartaa calanka Somaliland intay Ceergaabo ka soo qaado, soo yaaca dhahdo, ilaa iyo waxay geyn kartaa ayraboorka Boosaaso yaa Somaliland ka tirsan. Haddaad saa sheeganaysaan dhulkii Somaliland la sheegi jiray, Ingiriis xukumi jiray, ayraboorka Boosaaso xitaa ka mid ah. Waxaad arkaysaa 19 kilomitir bay Yuba u jirtaa meesha la ii sheeg Ceergaabo. Ciidamadii Puntland baa jooga, doorashadii Puntland baa ka socota, calankii buluuga baa ka taagan oo Puntland wadataa. Bal waxa adigu aad ku kala leeleefaysa wiilka Waqooyi Bari jooga ee calanka buluuga wata iyo midka Puntland ee calanka buluuga wata ee ilmaadeerka ee wada hartiga, Waxa aad ku kala jeclaysanayso adiga
Gooniyow, reer inaad ammaanto iyo siyaasad guud baan ka hadlaynay. Reeraha hadda ammaantooda dhib ma lahane.
waxaan ka hadlaya, waan soo socdaa, waan soo socdaa.
Islaamaha inoo qaabilsan reeraha inay ammaanaan baraamburkaa tiriyaan, bal wax kale ka hadal.
Dadka macnihi inaa khaldan maaha, inaad dhegeysi in la khaldo dadka maahan. Somaliland ninkan ila tala buu yidhi, war Somaliland annaga cadow ku ah, cadowga Somaliland yaa nahay, haddaan Harti nahay, haddaan Puntland nahay, haddaan nahay Waqooyi Galbeed.
Marka
Soomaaliya eeg,
adigu waxaad doonaysaa adigu inaad Puntland ugu dirto, adigu Puntland baa tahay.
waan soo socdaa dee engineer waay. Engineer maanta o dhan baad noo leef, maanta o dhan baad engineer adigu hadlaysiyo jacaylkaaga noogu sheekeynaysa, aan kaa jacaylkeena kaaga sheekayno. Engineer, annaga Xamar baa nalaga xukumaa, qiblada siyaasaddu waa Xamar. Cid walba oo
Injineerku may xaguu joogaa?
cid walba oo Somaliland, cid walba oo Somaliland cadow ku ah waa walaalahayo. Reer Bini Israa'iil haddii yihiin hadda Somaliland burburinayaan, waan soo dhaweynayna. Adoo Xasan Sheekh baa ka hadlaysaa oo Soomaaliya muslina, madaxweynahaygiya hub isiinaya, lacag isiinaya, igu taageeraya inaan Somaliland burburiyo.
Anigu reer Bini Israa'iil ma soo wadan karaa si adiga kuu burburiyo? Ma iga busha.
Soo wada dee, haddaad soo wadato manaa kuu diidaya ee qabsa haddaa i qabsan karto.
Aad iyo aad. Ma waa si wanaagsan Guuliyo, waanu fahanay doodaadii
Adigu marka waxaan kuu sheegaya Somaliland cadowgeedu wuu badan yahay, Jabuutiga ah, Etoobiya ah, ma garan dhinaca Sharba ah, Siciid Duniba ah, aamina waxba hana kala leeleefin,
doodaad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma waanu fahanay saaxiib, waanu fahanay doodaadi. Waxa weeye haddaan haye, waanu fahanay in adeer doodaadi waxa weeye Harti waa Harti, D5 waa D5, Daarood waa Daarood.
waxba hana kala leefin maariya.
Waanu ku fahanay inaad mud noo gal, waad mahadsan tahay.
Mise midku jecel calankaaga, mid calankaaga soo dhaweynaya. Hadda Puntland ma oran karto Somaliland ma taageersanahay inay go'do calanka
Dee haye, bal dee waanu ku fahanay dee saaxiib.
Marka waan ka baxay, waxaan uga kusoo kufinayaa aad iyo aad baan idin salaam. Waxaan kusoo kufinayaa jacaylkiina Oog ilaa iyo Gabiley intuu dhexaysa 200 kilomitir ka sheekaysta, qarowgan 35 oo ictiraaf doonka kaga sheekeeya, hanala soo gelinin. Haddaad Garowe ka hadashay anaad iga hadashay, haddaad Laasacaanood ka hadashay anaad iga hadashay. Waan idin salaamayaa.
Aad baad mahadsantay qaar hijaab soo dhow. U baxayba ninkii odayga ahaa u baxaybe.
Ninkan cidna kama Ninkan cidna waxa weydiiso si uu soo gala uu cararaa, soo ma ogid?
Ma ninkan wuxuu ka xanaaqay Ha, may waan ogahay ninkan, laakiin wuxuu ka xanaaqay Samatalis oo siyaasad de ninkan Samatalis waa siyaasi moogtahay ama Engineer Cabdi. Marka hadalkiibaa dhibay moogtahay. Balidhiig Tigerna waxyaalahan doonaya inaad fahanto waxa weeye meeshan siyaasad baa la cayaaraya. Qoladan xukuumaddu inkastoo aynu mucaarad ku nahay, haddana divide and rule siyaasadda la yidhaahay cayaaraysaa.
Ha, nacnac.
Siyaasaddaasuna dan baa inaga inoogu jirta. Maxay ahayd to inagoo og in dhibaatada ugu weyni ay tahay Villa Soomaaliya oo mashruucan laga riixayo, haddana haddii cadowgii aad imika qoladan Puntland waa kacsan tahay, dee waynu ka faa'iidaysanaynaa kacsanaanta ay ku kacsan tahay Xamar. Waatan xukuumaddii waxba soo dhow Cabdiraxmed oo kuma soo qaban kara, maxaa qaldan, ma soo qaban karabe. Ku soco qaxar jaalo.
Ha, horta ninkan waxaa jira wax la yidhahdo dee cadowgaaga waa cadowgiisa. Mahama yakun, inagu waxaynu leenahay yani dowladduna ha ogaato khatarada kusoo socda, laakiin markay tahay mitana miidiyaha iminka inankan wuxuu doonayay inuu naga dhaadhiciyo yani Majeerteen iyo waxa inuu naga fogeeyo doonayay oo inoo arko sid waa siyaasadda iyagu qoladan dee qoladan xagga soke waa siyaasad ay jecel yihiin inay had iyo jeer ay arkaan Somaliland iyo Puntland isku dhacay mar labaad. Marka siyaasadda inagu inoo marmarka qaarkood waa inaynu iminka hadduu soo fuulo nin reer Puntland ama Majeerteeni, arrintu way isbedelaysaa, waayo waxaad moodaa iminka markaad qolalkooda fuushid iyo markaa wararkooda aad aragtid meel adag adag bay ka taagan yihiin halkaas. Isaga wuxuu doonayaa inuu bilcakiska ka dhigo oo yani inaga dhaadhiciyo haddaynu reer Somaliland in aynu magaraysa aynu qoladaasi cadowgeena yihiin. Marka waxa weeye baashan waa siyaasad.
Laakiin Qaarijaalow, miyay kaa khaldan adigu, miyay kaa qarsoon tahay hoostadan inay soo riixeen Majeertaankan iyo Villa Soomaaliya iyagoo isla socda, iminkana ay isaga keen dhigayaan inay faraha kala baxeen oo ay leeyihiin, magaranaysaa, annagu waanu farahaanu kala baxnay, reer Somaliland iska celiya?
Ha, ma igama qarsoona, laakiin haddana
Marka waa naga siyaasisan yihiin soomaha? Marka waa naga kaarta badan yihiin soomaha?
eeg, waynu ognahay, laakiin haddana luqadda siyaasadda waxay lahaayeen Somaliland dani laftiisa yidhi Somaliland waxay doonaysaa waa xor bay u tahay. Deeg waay adna siyaasadda adna taa munaafaqadda kula hadal baa siyaasadda gebigeeda waa munaafaqad weeye.
Iminka qolalka marka lagu doodayo, reer Puntland waxay ku doodayaan Somaliland waa dal jira, waa dal ictiraaf u qalma, waa dad aanu walaalanahay, calanka waatay halkan ku walaaqanayeen, adiguna saa yihiin, adiguna saa ula walaaqo. Waxaa adoo taadan iyo magaraysa nidaamkaaga difaacu ku dhisan yahay oo isha wax ku si fiican u iska ilaalinaya. Halkaana waxaan filayaa waa caynka. Iminka marka xagga laga eego, yani Puntland waxa iyada inaga faa'iiday berigii dhaweyto, waayo nimankii ugu adadkaa ee aynu dagaal ku qabanay ee Faysal Cali Wara, ee Faysal Cali, ee Faysal Bootaan iyo ay isku dar ragga ahay iyagaba diqirayay ayaynu sii daynay. Waxaynu ku bedelayna garan maayo. Si kasta ha noqotay iyada inaga faa'iiday, laakiin intaa wax ka badan inaga sii faa'iido dooni mayno oo ay xuduudkeena dee ay soo gasho, gudaha soo gasho, soo socoto, soo socoto, soo maad garan. Waayo markii wax
Marka imika Tukaraq maanta joogaan, ee Yuba joogaan, Laasqoray joogaan, ee Boocame joogaan. Haye, ku soco.
Dee waxa weeye waxaad moodaa inay naga yaraa yani siyaasadsan yihiin, inay naga aragsan yihiin xukuumadda. Waa waxaynu xukuumaddeena doonaya inaynu ku iminka kaga dhalaacayno. Xukuumaddan la hurda ee laleeyahay way hurdaa, marmar sato lama hurdaa, sax weeye. Eeg, waxay ahayd inuu yidhaahdo Cabdiraxmaan, anigu xuduudka halkaasa soo dhaafin haddaad tahay Puntland, halkaasaynu badeecadeenu ku kala wareegaysaa, halkaasa amnigeenu ku kala wareegayaa, halkaasaynu cadowga ka wada ilaashanaynaa. Laakiin hadda Laascaanood ciidamaa jooga, Laasqoray ciidamaa jooga Somaliland, laakiin maanta lama arko meel ka dhaceen. Meel waxaa jooga yaxiis ciidamo ilaa 500 oo ciidamada Somaliland oo badaha jooga. Maxay gurayaan? Waa inay Laasqoray tagaan. Hadday tegi kari waayaan, inay 8 kilomitir baynu jirnaayeen meesha leedo Waqdariya, waa inay tagaan. Xarakaadku waa inuu bataa. Marka waxaad moodaa inankii dee difaac qabsaday runtii dee inay yar firfircoon buu ahaa, laakiin dee wax calaad wax badan ma aragno, inkastoo dee laleeyahay difaac wuu Ceergaabo wuu dhisan yahay. Markaan dadkii reer Ceergaabo weydiinay, la yidhi si adag adag buu dhisan yahay. Marka adan waxa weeye siyaasadda difaac waxa ka baasha leeyahay siyaasadda. Nimankana siyaasad reer Puntland nimanka la yidhahdo siyaasad waa u taagay, gacanta u taagay. Hadda maanta waxay lahaayeen, waxay ku doodayeen, qolalkooda kaga doodayeen, confederal way qaadanayaan. Nimanka gebigoodiiba confederal bay ka socdaan, baasaboor bay samaysanayaan, way samaysteenba, lacagtii way samaysanayaan. Yani colaaddu halkaasay gaadhay. Marka waxa weeye innaga lafteenu inaynu dee aad ugu degdegno maaha, laakiin dee wixii jira waa inaynu sheegnaa. Iminka inanka yar halkan soo fulay Dhulbaanta doonaya inuu yidhaahdo kaasoo kale, markaad aragtid waa inaad suntada u qabataa. Marka khayr baan rajaynaynaa. Anigu meel xun ma taaganin, laakiin dowladdu waa inay indho dheer, indhihii indho weyn, waa inay dowladdu meel way diiradda saartaa. Waayo waa biyo kama dhimacanku waxa weeye Soomaali oo dhan waxay doonaysaa Soomaaliya. Halka hadalka imika uu yidhaa waa dhab weeye. Waxay doonaysaa Soomaaliya inay ka go'in oo ay lugahooda hoos keenaan. Taa wayna dowladdeena la socotaa. Waxa ugu xumeeyey anigu aan ka yaabsan waxaan ba anigu xataa Ceergabada mashaakil kama qabo, cidima qabsanayso, cidina ma iman karto, laakiin waxaan ka yaabsanahay war madaarkan xumee dulliga albaabka lagala baxay maxaa laga faa'iidaa? Maalintii mise deerood batay, laba deerood soo maaha? Maxaa inaga soo gala horta meesha? War meeshan baa midnimadii ka soo socotaa, midnimadii meeshan ka dilaacday, madaarkana ka dilaacday ee marba fanaaniinta tegayaan.
Waxay naga soo gala, anaa kuu sheegaya qac rijaalo, waxay naga soo gala Xamar iminka duruucda iyo maaragtay suuqan Bakaaraha. Dumarku duruucda wasabka ka iibsadaan, dabeedna kaagowgaa loo soo saaraa suuqi Bakaaraha, si toosa buu uga soo degaa Hargeysa moogta. Marka wax badan baa jira, wax badan baa jira. Ganacsigu waxaan kale dadka oo keliya maaha, ganacsiga isu furan laftigiisa. Ganacsi badan baa inaga soo gala.
Inaadana waxa weeye dee eeg, caalamkii waxay ku doodayaan anagu caasimadaydu anagu waan xukunaa, diyaaradahaygu hawada anaga qabta, anaga haysana, magaaladaydii way shaqaysaa Hargeysa, dadkaygii way si dhex galayaan, maxaad naga doonaysaanba? Intaa keliya ku filan. Eeg su'aalaha marka la weydiiyo. Marka kuwii hore waa dhaameeno.
Micday ka qarsoon tahay baa jirta diyaaraddu. Eeg, iminka qaar rijaalo micday ka qarsoon tahay baa jirta diyaaradda Xamar ka soo kacda inay Hargeysa si yaroo nabadgelyaha qurux badan isaga soo fadhiisato. Ta Hargeysa ka kacdaana ay si yaroo qurux badan Xamar isaga fadhiisato.
Dee maya.
Inaad micday ka qarsoon tahay baa jirta.
Ha, marka waxay ku leeyihin maamul goboleedkaygii way halkan oo jooga.
Marka inaguna waxaynu leenahay eeg, markaasoo innagaa nafteena ka been sheegayna soo maaha? Ila waxaynu leenahay waynu kala moogtahay.
Yes, maxaa kuwa
Wadiga arkayay fanaaniintinu ku heesayeen cadow Xamar ka daran ma lihin. Xamartana sin diyaaraddu ka soo kacaysa, marka diyaaraddu Xamarka ka soo kacaysay Hargeysa imanayso, waxa ay ku soo duushaa inay local duulayso oo dalkeedii kala dhex mushaaxayso.
Yes, midda labaad anigu tan haysta waxa weeye
Markay Hargeysa ka duulaysana, eeg, markay Hargeysa ka duulaysana waxay ku duushaa inay dalkeedii ka duulayso, caasimadeedii labaad ka duulayso, caasimadii dalka ay tegayso. Hateeg mana aha wax Cabdiraxmaan qura lagu maagi karo, waa ilaa iyo Cigaal dee.
Yes,
Ilaa Cabdiraxmaan Tuurde, lixdii madaxweyne soo maray Somaliland. Marka Somaliland oo dhan baa wax ka khaldan yihiin.
Ha, laakiin way isyara dhaameen xoogaa. Soomaaliya way wax ka khaldan yihiin, yes. Xataa Muuse ay ka khaldanaayeen. Eeg, Muuse laakiin xoogaa buu dhaqdhaqaajin jirayoo hawadii buu yara adkeeyey, hawadii waa tuu mar samada geeyey. Eeg, waxbaa dhaqdhaqaaqi jiray meesha, colaad baa yara jirtay moogta. Midda labaad, iminka maalintii dhaweyto inantii yareeda gabisay reer Boorame wixii kaga soo dhacay weyninkii ogaa, sharafta inoo soo haysay weyninkii ogaa, tii bay masaxayaan maanta. Hadda qaar baa shamaa shalay tegey, qaar baa darhata tegey. Midda kale in adeer waxa weeye meeshan Xamar, eeg, adduunka lama arag dal aad ka dad cadaawadiidi dhex gashay oo haddana aad madaaradiina isu furan yihiin oo caasimadiina isu furan yihiin. Waa impossible.
Absolutely. So simple weeyaan inaad
Marka wax meesha inaga u baahan inaynu isbaadhno intaynu meelo kale wax ka baadhbaarayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Warba soo dhowow Cabdixaamid, soo dhowow. Dowladdii baa timi, dowladda way isgaabinaysaa, waa hoos ka sii bay wadaabaan u malaynayaa, waa diblomaasi. Bal soo dhowow Cabdixaamid, ma joogtaa?
War waa joogaa oo ku salaamay adiga iyo odayaasha khiyaarka ragga meesha saaran oo dhan.
Aad iyo aad, soo dhowow.
New doonta cabaar dhan baan dhegeysanayo. Ninkii iminka aad hadlaye Khaatumo ka soconayay, waa runtii wuxuu sheegaya horta waa xaqiiq bay ahaydoo siday aaminsan yihiin isaga lagu dagaalgeliyay isagoo reer Somaliland ah, wixii oo dhan xaqiiqdaa buu ka hadlay moog. Marka haddaan u soo laabto arrinkan iminka hawada aad ka hadlaysaan, waniyo horta Somaliland dal la aqoonsan yahay maaha. Inay dadku is yacni hawadii la wada iyo sheergareeyo, ummadduna isku socoto, dee qasab ma aha dadkii iyo dalku inay isku maaragtay isku siyaasad iyo maaragtay ay yihiin, ummaddu wax ka wada dhexayso maaha. Laakiin sometimes waxa wax kugu qasbaya wax rule maaragtay adduunka ka jira oo qofku inaad dhahdo iminka haddaad meesha yar isku soo xirto dee oo tiraa diyaarad Muqdisho ka imaanaysa ima soo gelayso. Adigoo waxaagii intaad kala wareegaysid dee waad ku qasbantahay inaad waxaan ayaguna waxay gooni u leeyihiinna maaha. Marka dadkayga waxaad moodaa war waxaan ayagu ay magacooda ku soo qorteen waa waxaad adu wax ku leedahay, hadday baasboor ka tahay, hadday aad maaragtay hawadan waxaan ay haystaan tahay, waa waxa adigu wax ku leedahay. So marka waxa aad leedahay inta aad ninkan kala baxaysaan waa qasab inaad wada sheergaraysaan. Marka dadku cadiifadan haddii iminka aad tiraahdo nooma soo geli karayaanoo xaggaa diyaarad ka socoto Hargeysa ma imaan karayso, dee ma diyaarad kalaa noo yimaadeen adeer aan Ethiopia ka ahayn, Ethiopian Airline. Dadkuna way isku xidhan yihiin oo garanaysaa dadka.
Marka Cabdixamiidow, eg in adeerow, markaa waxa weeyaan siyaasaddii Somaliland baynu ka been sheegaynaa Soomaaliya ilaan Xamar hawadan waa run, civil aviationka iyadu gaar uma leh, waa civil aviationkii Somali Republic aanu wada lahayn weeye. Yes, baasaboorkana waa keenu wada lahayn, furahan telecommunicationka la 252 waa keenu wada lahayn, waa kii Somali Republic. Somali Republic Somaliland way ka baxday, waxay tii waan ka baxay Somali Republic. Somali Republic way burburtay, madaxweynaheedii waa la dilay. Kadib tii afgembiga ku timi ee dowladda dimuqraadiga Soomaaliyeed la odhan jiray, kadib taasina markay burburtay, Somaliland waxay reclaim garaysay inay wixii Somali Republic ee ay ku biirtay ay ka baxday. Hadeeg waa ogtahay. Marka waayahay, marka halkaad joogto dee hawadan inaynu si kale ugu xisaabtanna bay ahayd, laakiin innagoo aan weli ku kala bixin hawadina isku haysanaa inaynu Somali Republic aynu ka baxnay, inaguna aynu waanu ka baxnay, iyaguna leeyihiin kama bixi kartaan, aynu isku hayno in diyaaradaheenu isu furnaadaan. Maxaynu markaa isku haynaa? Soo innaga isu soconaynaba.
Okay. Neo adduunku wuu isku socdaa. Dalku iminka waxaa tiri neo hawadeenna berigaan jaaniska lahayn wadahadalkii markii aanu galnay Muqdisho wayna khiyaanayeen xaqiiqa marka laga hadlo. Siyaasaddooduna khiyaanay ku samaysan tahay dadkan, ayadoo hawadan cid kale ee dhex noo tahay oo cid kale ay maamusho ayay waad garanaysaa ayay waxay Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaalayaalow anniga waxaan adinkaa idiin adigu noo maamula Hargeysaynu dhigaynaa. Waad ogeyd meeshaynu kala joognay marka hore, dhaqaalaheeda iyo awooddeedana niman Kenyaan iyo Afrikaan baa iska qaadanayay. Sidaa markay ahayd dee wadahadalkii dadkan reer Somaliland waa dad 99% iska daacada. Waa yahay bay yidhaahdeen. Waad ogeyd hawada horta martaasay gacanta ka baxday oo markaas dadka waxaan loogu dhiibayba waxay ahayd war maadaama ay isku haystaan meeshiina amni ka jirin, annagaan idiin maamulayna ee kaawatir. Markii dambena sharciyan annagaa ugu saxiixnay inaan anagu maaragtay Qolana taawarka Hargeysa laga dhiso, ayaguna ay qalabka adu waxun baa saa loo kala wareejiyey. Markii dambena dee say ku qaateen aan garanmayna, waa ayagii qaatay oo taawarkii Hargeysa ka dhis laga dhisi lahaa halka u raray oo qalabkii qaatay oo xataa iminka qalabkii qaabka kuwii Hargeysa Somaliland loogu talagalay wuu yaalla, ayagaa qalab kale la yimaadeen nimanka. Marka siyaasadda bahasha lagu leeyahana wax mar waxaa jira ayna jilaac lahayn. Haddaad ninka si daacada iyo dhaba aad u kala go'aysaan, aad doonaysaan inaad kala baxdaan, in bun laiskugu cafiye maahayn. Intaasoo heshiisay wadahadalkaasi la galay intii way ka baxeen, midna kama ayagunbaa ku danaystay. Waa tanay maantay marka golaha wasiirada waad dhegaysanaysay, xukuumaddani wax badan bay beddeshay. Muuse wuu dagaaltamay, laakiin isagoo hawsha qabyaa uu ka tegey. Nimankaa markay yimaadeen waxa weeye qalabkii qalab ka casrisan bay keensadeen. Hawadoodii iminka Somaliland iminka hawadeedii gacantay si buuxda u haysataa, qalabkooda qalab ka casrisanna waa iyadii maanta la sheegayo wasiiradu golaha shirka maaragtay golaha wasiiradu ay wasiirka duulistii hawada uu ka lahaa. Marka Haa, maanta si buuxda terminal cusubna waa la furayaa internationally, iyadoo cidna aan hoos tagahayn, iyagoon weliba hawadooda soo gelin.
Maanta sheegayay.
Qalab waxay keeneen la soconaya inay maaragtay halka ay xiriir Somaliland la samayn karayso. Waa marka ayagu qalabka haystaan xataa ka sarreeya, ayagu markay hawada soo gasho bay ogaan karayaan. Marka dagaalkaasi niyo waxaan anagu waxaan waxa isku keennay, annagu waxaan isku keennay inaynu dad kale ku eedayno maaha. Siyaasiyiintayadu ayaa waxaan keenay, waxayna ku keeneen jilicsanaan iyo aamin. Dadkana dad la aamino maaha. 1960 markii aad soomaalinimada rabtay ilaa iyo maantay tabtiiba wax u khayaanaya dadkan. Mar kasta waxaad ku ogtiin may fulinayaan, waana waxa halkaa dhigay. Iminka eeg, Etoobiya ayaa dadkoodii, dhulkoodii, ciidamadoodii waxay u qabatay 4 lahaa sacna kaga baxaan dalka dhan. Diwaani gurigiisii aad kama hadlayaan, adigan bay ku daba joogaan. Marka dadku waa inay waxaana wax ka bartaan. Haddaa laakiin meeshii taagan tahay markii intii la soomaalinimo iyo walaalo lagu yiraahdo aad jilicsanaanayso, dee dalna noqon maysidee faraha ka qaad marka.
Inaadana Soomaaliya Cabdixamiido, Soomaaliya way baabaaday bir hore Italian Somaliland.
Aanu iska dayno.
Waxaana ay ku xisaabtamaan waxa weeyaan uun inay Somaliland waxay inagula dhuuqaan. Iyaga dalkoodii waxaa mas-uul ka ah ciidamadaa shisheeye, waxaa mas-uul ka ah ninka infoyga Qaramada Midoobay soo magacowday, waxaa inta kalena mas-uul ka ah Al-Shabaab taa nimanka argagixisada. Italian Somaliland way baabaaday, laakiin waxaana inagula haystaan uun waxa weeyaan maadaama aynu la midownay inaga un bay nagu haystaan, teeni dacalka nagula haystaan iyagu. Ilaan Etoobiyadani iyadaa maamusha iyo Kenya iyagaa maamula, qaybo dhan baa maamula. Wadiga arkay berigii Farmaajo iyo Kenya isqabsadeen ee lagu yiri safiirka Kenya Xamar jooga Muqdisho tii naga bax. Wadiga arkay warqadii imika meel walba laga heli karaa si Kenya uga xaraabisanaysa ku lahayd, maxaanu safiirkaygu baxaa, dalkiina dhan baa annaga gacanta ku hayne, safiir baad leedihin, waanu idinka eryeynaa, idinka dhan baanu gacanta idinku haynaa, waanu idinka mas-uulna. Marka Soomaaliyadana way baabaaday magacii moogta Italian Somaliland wixii la oran jiray laakiin waxaa ka jira nidaamkii Somali Republic ee aynu kula midownay, maadaama caasimadii laga dhigay Xamar, innaga unbay nagula haystaan. Haddii la yidhahdo Somaliland baa Ethiopia ama contract la gashay ama Yemen la gashay ama Jabuuti la gashay, intaa ay qaylinayaan, mashruucyada ay soo kicinayaan unbay ku nool yihiin gebigooduba. Ku soco.
Waxaan ka hadlayaa iminka nimankani waa sax, laakiin still adigay ku dowladeynayaan oo maadaama nimankani dibadda adduunka bay ka dhisan yihiin oo maamul ninay yihiin, dal la aqoonsan yahay mooyaane, waa runtaa wax kaloo ka hooseeya male. Haddana 99% waxa ay dalkoodii iyo dowladnimadoodii kaaga horumariyeen Somaliland say lugaha u qaban lahayn. Madaxweyne kastoo la keena wakhtigu wuxuu kaga dhammaadaa intuu Somaliland eryanayo. Balaag iminka ninkan isagii meel walba ka soo xirmay, haddana doonaya inuu dal nabada iyo gobollo nabada inuu dagaal iyo colaad ka fuuriyo oo maaragtay isagoo aan hayn amnigiisii aan sugi karahayn. Dowladnimadii Muqdisho waad arkaysay shalay, waxaan arkay mid xildhibaane hub iskala soo galayoo xaafadda iska qabsaday. Balaag adigana inuu kuu dowladeeyo ku yidhaahdo dowlad baan ahay awood le buu iyo ummadda iyo caalamka ka dhaadhicinaya. Wuxuu moodaa dadkani Inaynu adduunku waxba garanahaynoo la daawanayn, waxaan meel walba ka soconaya lala socon. Yacni ninkaas dowlad buu adiga kuu sheeganaya. Sida ha ahaataba Somaliland sida iminka ku socoto, haddii madaxweyne kasta yimaada uu sidaa ku wado oo aanba looba jawaabin oo aan daaqadahaba laga furin oo wax walbay ku hadlaan aan lala hadlin, garanaysayay. Laakiin dowladnimadaada adigu aad dhisato, caalamkana aad tusto waxa inay wadaan, nimankani waa soo xidhmayaan. Waxa keliya ay dadkooda ka dhaadhiciyaan midnimo, midnimo, wax kale may hayaan, amnin ma leh dadkooda. Hadda ninka Xasan Sheekh muxuu ku tartan muxuu ku gelayaa mar labaad? Wuxuu ku geli karayaa keliya amni baan idin siinayaa ma odhanayo, shabaab baa idinka xoreynaya odhan mayo, midnimadii baan ku dhintay, Etoobiya waxa weeye dalkeena kusoo duushay, waxa weeye inay dalka kala goysay doonaysay, waxa unbuu campaign ka dhigan karaya. Iyo Somaliland balaag odhan mayo war waxaan baanu yacni dalkii baan horumarinay ya.
Waar balukaadi ukaadi. Haa, warukaadi, raalli ha waaye, maasha Allahayo. Waxaan u jeedaa Cabdixamiido, maasha Allahye, soo dhowow edo.
Eed, asalaamu calaykum, waan idin salaamay, ii warrama.
Haa, calaykum asalaam.
Calaykum salaam.
War hala follow gareeyo edo, dhammaantiin follow gareeya.
War
Imsuu maraya
war wixii caydhahaaba wixii caydhahaaba xalay iga xidho, xitaa mid yaroo hore oo aan soo furtayna gebigiisiba hawada laga saaro waan waayay.
Sax sax hay.
Hadda gebigiisiba waan waayeyba. Ma garatay?
Okay, kan laakiin kan ma ku email ma ku xidhay, email iyo telephone?
Marka kan waa mid yar. Eed.
Telephone iyo email labada.
Haa eed, waan ku xidhay.
Ha, very good, very good, very good. May hala follow gareeyo.
Oo eedow kayga horeba email iyo telefoonba wuu iigu xidhnaa, haddana waa kuwa hawada ka been bay wax beena bay iigu ashkateeyeen oo maaragtay qoladan dee isku jinsiga ah.
Haye.
Waana weligayba ka hadal.
Ha hey.
Kuwaasay ka hadashay iyo waxyaabo noocaasa bay yidhaahdeenoo dee kolley waxaan si aad ka dacwootid, laakiin 13-ka bisha unbuu ii furmaya.
Yeah. Okay, marka abiil ma qaadatay?
Adigu iska 14-ku furmaya labada habeennimo yidhahdo, waa iska 14-ku buu furmaya, ma garat?
Abiil maadan qaadan karin laakiin abiil.
Wallahi maybe waan qaadan karaa haddaan isku dayo, anaan time helin moogta.
Ha, may baasaboorkana ku xidh. Baasaboorka laftigiisa waa very important. Baasaboorka ma ku xidhay?
Me imika saasan meed basboorka kumaan xidhin, laakiin imika saasan samaynaya.
May ku xidh, ku xidh. Aniga kaygan baasaboorka igu xidhan waa British. Hadday badahooda soo galaan waa la buufinayaa, waa la buufinayaa. Marka ku xidho, ku xidho.
Kuwan khaatimana waan Khaatimadana waan ka yar hadhadlaa moogtahay.
War hala follow gareeyo.
Marka waxaan is idhi maybe iyaga laftigooduna Khaatuma Ibliis iyo waxbaan ku idhahdaa moogtahay, dee iska Khaatuma Ibliis.
Okay. Hay hay. Aad iyo aad.
Marka waxaas halkaasaa lagaa raacay ku socda oo caawa mujaahidka iyaa saaran oo xalayna waad naga maqnayd oo dee wararkaas saaraayeen caawa.
Ha, may xalayto laakiin hoostan ka daawanayayo difaac adag waxaa galay ninkii la odhan jiray ninkii Madar iyo ninkii Milton Friedman.
Milton, Milton. Milton xitaa.
Haa, labadaa nin baa si adag u dagaalamay. Marka waxaan sidhi ha ka dhooqaynin baan sidhi, moogta, ha ka dhooqaynin, waayo baashu dagaalku mar maruu adiga kugu bannaan yahay iyo waxaa jira mar maaragtay.
Oo dhaay. Iyo mara ha wax le ha hadalaan adiga kuu fiicnayn oo in adeerkaa ku wacan baa jira.
Marka Absolutely, ha.
Xalay nimankaa anigu waan daawanayay, way dagaalameen dee, yar yarkii waa waxbay u sheegeen.
Marka Runtay u sheegeen, ha, runtay u sheegeen, ha, runtay u sheegeen way kala.
Laakiin dee iska ciyaal jibba haysaa, way iska ciyaal jibba haysaa, way iska jiraan eedo. Dee meel walba ciyaal jibba haysaa way iska joogaane, ku socdo, ku socdo, bal uun dee falowga un, falowga uun ku socda.
Ha, ciidda hala follow gareeya, maasha Allah, hala follow gareeyo.
Oo
Waa inaa caawa kunka gaadhsiisaan. Ha, caawa kunka hala gaadhsiiyo.
Oo maxaa halkan maxaa maanta jirana?
Ha.
Ma wax cusub baa jira mise waad iska soo saartay meesha?
Maya, waxa weeyaan arooskii qaar baa yidhi arooskii muu tegin moogta. Marka waxaan tusayay inuu arooska odaygu fadhiyey oo inankii yaraa madaxa ka dhunkaday oo
Oo qaar baa xitaa isoo garaacay oo yidhi arooskii muu tegin, halkaa ka garo. Alla dadku xasarad jecelaaye, warye waniw dadku xasarad jecelaa waniw. Labada nin xitaa hadday isku dhacaan, sow laba nin oo haddii midka ilmaadeerahoo Reer Isxaaq yacni saaxiibta yacni qaar bay soo garacay, arooskii ma joogin Maxamed Kaahin lama arag, waxay shubayaan waad yaabaysa. Markaa ku socda, ku socda.
May nafi siyaasadeed bay ka baadhayeen. Laakiin dadkii
Sababta ka yar sababta salaamaya qalbiga iska uu si fiican ka yar Axmed.
Niyo uma moodaan markaa xusbigan in yacni waxa weeye dagaal Somaliland ba ka baxsan lagula jiro oo yacni iminka shalayto iyaga ay toosiyey, hurdada iga toosiyey, ha xusbigii wuu isqabtay jirjirayd baa yacni ma moodaa dagaal culus oo meel kale ka socdaa inuu jiro?
Aad iyo aad, aad iyo aad. May xukuumadda laftigeedu nafi siyaasadeed bay ka baadhaysaa. De Cabdixaamid ba uu joogaayo, maalin walba waxay nagu yidhaahaan haa uu aa uu. Marka nafi siyaasadeed xusbiga laftigiisuna ma garanaysa, iyadoo markii bariiska iyo marka la karinayo waata biyaha lagu shuba moogta, dabeedna galka yar iyo wax yar baa dusha soo mara moogtahay.
Waa run. Nacam.
Xusbiga laftigiisu shaybaadh buu wadayo in rag badan laga soo saaro hogaga oo dee adiga ogaa maalintii horena dee qoladii macaan jeceshu waati ka yaacday.
Wallahi billahi ninkaas hadal buu bixiyey ninkaas.
Haa, maantana rag badan baa soo baxay. Marka goolabaadh baa jiray, goolabaadh.
Waa gooni baadh, waa filimku, waa wallahi waan fahmay anigu, waa gooni baadh baa jiray. Isfeeraarin, ku soco, ku soco, waa isfeeraarin.
Waar Maxamed soo dhawow. Maxamed
Ku soco.
Waar waan dhawaaye.
1 2 3.
Maxamed waan ku soco. Maxamed iyo Beledhig eedda waan kaa qaaday iyo qac
Maasha Allah, waan ku salaamayaa. Aad baan
baa lagu
aad baan kuu salaamayaa.
anigoo waxaan doonayay haa inaan maaragtay waa foon xayeysiin ina yarba mee wax ku furan, xayeysiin baa ku furan moogta. Marka waa inaan waxa oo dhan igu bargaraan baa igu jiro, inaan waxyaabaha igu jiro kala baxaan doonaya. Marka waa inaan neck out gareeya, haddii kale kama xidhi karo. Marka marba xayeysiin bay gelaysa. Ku socda, ku socda, waan dhegeysanaya.
Waan idin salaamayaa dhammaan dhammaan, waan idin salaamayaa.
May hala follow gareeyo.
War maxaa haysaan?
Soo dhawow soo dhammaantiina afartankiina soo follow gareeya, follow gareeya
Walaa waa fiicanay niyow.
Anuwan falogareeye.
Maasha Allah, waa furogareeye, maasha Allah. Meesha miyaa ma tusbaxay qoladii hunuudii jirtay inoo yara rogtay? Maxaa naga helay ilaa xalay ilaa iyo caawa kolba saasuu baan u eegayaa uunu markaasaan waayayaa uun igu soo maxayna helay waa wixii baa maantana haddana inoo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen hore habeen hore waa tan ku yar raftay airportka iyo wixii laga hadlaayay.
Waan ogaa eerboorkii Burco.
Ka kacay waa taan habeen hore idhi.
Adigoo kaba dheere ku tukanaya baan ogaa salaadii maqrib iyo tii cishaayiba.
Dee halkii baa layga raacay, halkii sidaan u fadhinay ee xilli dambe ayuu ahayd oo aan islahaa aad seexatiduun.
Anigu waa ku seexdayba iyadoo uu kaba dheere saarantay baan ku gamay.
Haa, annagoo isle aad aan isle aad xidhidba unbuu isxidhay. Aniguna waxaan is idhi talow mala adaa meel qaldan taabto, mabaan eegina, waaban iska seexdayba. Saxalay un baan is idhi fursa maxaad ii dhibatay. Aniguna bahalka maalintii inta badan maalintii waaban iska yara maqanaho, ma joogaba. Mase maxaabaad ii dhibatay, meeshaba waaran baaba ii yaalaba. Markaa ku socda dee niyow nimanku waad aragtaanoo Yuusuf Shaacib oo ku Facebookii ka xidhay oo Ibraahim Caydido. Dee nimayow nimanku dagaal bay ku jiraan, dadka maaragtay miidiyahay dagaal kula jiraan. Kuwa annaga dee xadhig nalala gaari maayo, laakiin meheradaha nalaga xidhaya.
Ama meheraday rifacayaan oo waxyaabaha lagu garto weeyaan marka ay dowladdu ay maaragtay ay iska barakaysan tahay. Miidhiyahaasay ku waalataa oo ay kolba dhinac u dhex qaataa iyo hebel baa hadlay oo la soo qabanaya waa la xidhaya. Waxyaabahana waa eedeysaa uun waxyaabaha ummadda ka sii durkinaya un kala un ku weeye, magarata.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War hedhek waa maxay dee 16-ka qofa keliya, 50kiinuba follow gareeya. Maasha Allah, maasha Allah, hala follow gareeyo.
I think horta qoladan colkan hay soo garayn maayaan, laakiin bal asxaabtii inoogu sheergareeya qolka daawan jirtay u sheergareeya hayna
Ah.
Ah.
inoo yimid. Markaa ku socda, ku socda insha Allah.
Maxaa war haysaan?
Aniga maanta video baan daawaday aan ka yaabay. Ma dhabbaa nin baa lagu xidhay suxufi ninku leeyahay in kale mooye, ma nin baa lagu xidhay Xasan Gurgurtaad soo wax ka sheegtay oo Somaliland Hargeysa lagu
Waa Cali Guri dee, waa ninkii Cali Guri Ciise Muuse dee.
sheekadaasi ma dhabbaa?
Haa, waa dhab, waa maxkamadda lagu keenay be.
Niyow malaa halkaasi ma jirtee, bal halkaa aynu ka yara hubsano ilaa Xasan Gurguurtaad wax ka sheegtay. Xaaladdaas waa halka ugu dambaysa way noqonaysaa.
Mayda ninkuu xidhnaa markii dambi loo waayey imka in badan buu xidhnaa.
Ma filaya dee taa in lagu saarayo qof maxkamada, laakiin kolley waa loo ekeysiinaya ma filaya.
Ma in badan buu xidhnaa ninku.
Dee nin weyn baa sheegaya arrinta mooye
Ninku in badan buu xidhnaa. Markii horena shir jaraa'id uu qabtay bay ahayd. Cali Guri baa la yidhaha, nin Ciise Muuse reer Berbera. Marka in badan buu xidhnaa. Iminka markii maxkamaddii la keenay dambiyada lagu soo ogay buu de waxaa yaa dambiyadii bay ka mid tahay baa la yidhi.
Amba waan arkay arrinkaa, waan arkay.
Hadallada ay halkaa ka hadlayaan un lagu wada xidhay waa jiraan, laakiin kolley.
Haddii arrimahaasi jiraan, bal soo caddeeya arrimaha ila dowladda waynu ku eedaynaa hadday jirto arrintaasi. Waa waxyaabaha aynu la dabagelayno, la daba jabacsanayno.
Oo ninka inaad ninkan aad leedahay warkaabuu soo gudbiyey waa ninkii lahaa inay kahinow oo ma dhig xisbiga dib oo ma dhigi kartid. Ninkii lahaa buu ahaa nin weyn oo wuxuu ahaa wax raba iskaga hadlayo. Qofkuna waxa wanaagsan markuu qof weyn yahay wuxuu ku hadlayo dee waa ka daba imaanayaan moogta. Xasan Sheikh baa garkiisa wax ka sheeg maalin walba kuwa yidhaha Cira waa maxay yidhahdeen waa jir, maxay yidhahdaan dhukuran balaayo waxa ku sheega baa magaalada iska jooga. Maxaa Xasan Sheikh iyo garkiisa cid loogu waxaan yacni qofku waxaan dadka aad usoo gudbinaysa inay wax ay yihiin macquul ah ee dadku kaa dhagaysan karayaan baa loo baahan yahay. Xasan Sheikh se Somaliland waaba isku kacsan yihiin, maxaa garkiisaa tiri haddii isaga wixii raba la yidhahday ma ciddan wax lagu maxkamadaynaya wey. Marka ninkaasi waa ninkii lahaa oo sii raacinayay lahaa waa xisbiga awoodda uma lihid inaad dib u dhigto, waana tiimkii cusbaa ee kusoo biiray oo yidhi 100,000 oo cod baan kuu keenay. Marka dadku intan yaree uu war waa isaga niyo.
May kaamuhayn kacaynkaa yidhi muhayn. May waa Rashiid Gaaruf, waa ninkii la xidha weeyaan.
Waa isaga.
Ninkii la xidha weeyaan berigii dhoweyd.
War maya, ninkan warkan yar ku dhegaystay baan ka hadlaya, ninka ka hadlaya.
Waa kuma ninka warka keenay Cabdixaamid magacii?
Waa Rashiid Gaaruf ninka la yidhaahdo. Rashiid Gaaruf weeyaan.
Haa, Rashiid Gaarfa waa ninkii xidh.
War waa nin guddoomiye ahaa jira, urur buu watay urur.
Sheekh Gaaraf anigaas.
Maaha, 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 maaha.
May kaamaa kaa ururka maaha niyo, kaa ururka maaha, kaasi waa safiirkii.
War ninkan ninkaa maaha.
Waa kaasi ma kaasi waa badmaax weeye.
Ah.
Ninkaasi waa nin weyn weeye, kaasi maaha.
Kaasi waa badmaax, waa ninkii safiirka Ingiriiska Imaaraadka. Ninkan waa gaar in Gaarufkii la xidhay berigii dhaweyd weeyaan.
Imaaraadka.
Rashiid Gaaruf weeyaan ninka kelmaddaa yidhi. Marka hore hadalka dhegeyso.
Ninka ku dhashay waddan been sheega ma aha.
Ya.
May aad iyo aad may ugu khalad fahmay.
Rashiid Gaaruf.
Anigu waxaan caawa war idin hayaa xisbigii Kulmiye markii khilaafkiisii la xaliyey ee shirkiisii dib loo dhigay.
Haa, khalad fahmay. Horta hala follow gareeya, maasha Allah. Intaa aan dhex marsado Maxamedow, maasha Allah, hala kontonkiina soo follow gareeya, maasha Allah. Waa laga xidhaa koonkii hore, markaa kontonkiina soo gacanta saara, maasha Allah. Tuu bay soo qaadatay, insha Allahu tacaala. Ku soco, Maxamedow.
Anu waxaan warhayaa markii khilaafkii Kulmiye la xaliyey ee shirweynihii dib loo dhigay, caawa waxay ka hilaacday kaah, kahaba caawa ka hilaacsantay. Wararkan helaya kaahba caawa murankiisu uu taagan yahay ilaa beri ilaa saa dambana uu soo baxaya, Sabtida, Axadda, Isniinta meelahaas soo baxaya murankaasi.
Oo maqoladii Arab baa soo ruqaansatay?
May qoladii awalba qoladii jilibka u haysay ayaa laysku haystaa.
Muna Cabdi soo dhowow.
Samaroontiiyo baa is haystay iyo reer Gabiley iyo ninkii guddoomiye ahaa. Nin baa la yidhi xilka ha laga qaado, ha la baneeyo, nin kale ha lagu bedelo, iyo dumarkan imika.
Bal halka yani masamaroontii baa iyagu masamaroonta dhexdeeda is haysata kowdhe, mise xusbiga iyo samaroonta is haysata halkaas yara?
May xisbiga gudihiisa laysku haystaa. Dumarkan imika kusoo biirayna Sucaadiya baa la doonaya in meel ay cidhiidhsadaan. Marka dad baa la doonaya in la shaandheeyo, markaa shaandhadii baa laysku haystaa ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May waa
Marka caawa isagay ka shidantay.
maanta kamaanka waxaa saaran waa filayne, waa sugeyne, waa sugeyne, waa sugeyne.
Waa waxyaalaha imika waxyaalaha soo baxay oo weli mu soo shaacbixinay, laakiin nuxnuxdaa joogta.
Ninba mar abeesa way
Maxaa tii, maasha Allah.
Waxaa ninba mar abeesa way kiinkiiminne. Ku socda, ku socda, bahashu waa iska iman doontaa.
May way imanaysaa, way imanaysaa ilaa saa dambaad arki doontaa, way imanaysaa ilaa Isniinta. Iminka uu yuhuursan yahay, waxay doonayaan inay yara xaliyaan, laakiin waa dad baa booday aan xalismayn. Ninka laleeyahay booskaa banne ayaan ogolayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama ninkii samaroonee dheeraa magaciisa magacii ninkaasaa laleeyahay booska banee.
Cabdilaahi Dheere, maya, nimanka kale iyo Cabdilaahi Dheere ka hooseeya ayaa la riixaya.
Okay, marka okay, laakiin Cabdilaahi Dheere ka importsan sooma?
Haa, waa la isriixayaa.
Marka sidii Kulmiyay doonaya inay hoosta ku karkariyaan.
Mar haddaan Cabdidheere wariyaha labaad horta Cabdidheere.
Sidii Kulmiye isleeyahay hoosta ku karkariya, markaa uu karkarsami waayo, wuu soo baxaya. Ilaa Isniintaynu sugayna iyagoo shir jaraa'id meelaha lagu qabanaya darka doonta.
War dee hala follow gareeyo. Dadkan ma kombiyuutarraa meesha jooga? War maasha Allah hala follow gareeyo, maasha Allah dhammaantiin, maasha Allah follow gareeya. Akoonkii hore waa laga xidhay qoladii maxaa yeelay reer wadani ayay kaga cabaadaysay oo dabeedna waa laga xidhay akoonkii. De markaa waa follow gareeya, ilaacaddii waa laga xidhay.
Ma dul qaadan karaan dee.
Eedade ha.
Anigu malayn maayo reer wadani inay yihiin. Maasha Allah si international bay Somaliland uga hadashaa, cid kastoo Somaliland ka soo horjeeda bay ayay runta u sheegtaa. Marka meelo kale laga imaan maayo, anigo baasha xaggaa u laaba.
Niyo laakiin
War horta waxaa idiin sheegaya maya, horta qolka waxaa yimaada runtii dad aad u aqoon-yahamiin ahoo warar badanna soo xogaysto, oo wararkaa badan baa la isula yimaadaa. Dowladda laftigeedu waxay qaladay iyo wixii jira dee dad soo ogaado oo Maraykan ku xidhan oo meel walba ku xidhan, Australia ku xidhan oo dee yacni wadamada westernka ku wada xidhan baa yimaadaa. Marka kolley dee iyaga laftigooda waxyaabo badan, kuwo Etoobiya ku xidhan baa yimaada qolka. Marka dee wax badan oo dee wixii jiraa la isula yimaadaa meesha laga sheegaa, oo waa kuwo dowladaba ka waroon baa yimaada. Marka waa anigu waxaan is idhi dee inaadeer maxaad ka sheegaysaa ninka la yidhaahdo ama eed.
Telefoon bay ku wareeriyeen, telefoon bay ku wareeriyeen, maasha Allah.
Me wuu xayaysiin baa meel igaga furan oo dabeedna anaa qolka foonka oo dhan waxa ku jira oo dhan aan wada ka wada nag outgareeyo mooyaane. Maxaa ka sheegaysaan Yuusuf Shaacir? Waxa wuxuu soo qoray, muxuu soo qoray? Maxaa inta la xidhay, inta wariye la xidhay buu soo qoray. Waa laga xidhay akoonkii. Ma yacni cidda waad Ibraahim Caydiidi mise jeer bay ka xidhan, dadka oo dhan bay saa uga xidhayaan. Marka dowladdu run markaynu ka hadalno, halkii habeen habeen lagaga hadlo, habeenka labaad iyaduna weerar bay waa weeraraysa. Aniguna waan aqaanaa dadka qolalka xidha, waaba lay sheego, waan aqaanaayo yaroo maaragtay sidaa u wareego oo qof yaroo sidaa wuxuu eegayaa iyo u saaran yihiin oo idhaahdo reer Caynaashaan, oo anigu waan aqaanaa beri hore haddaan dheer iyo wax soo qaadan jiray. Kaa iyaa ka mid a qolyaha qolalka xidha ee qolal waxay ku dirsadaan WhatsApp group eegada. Dabeedna waxaan wax jira waxaan jirinba waa lagugu eedaynaya.
Okay, ha ha ha.
Dabeedna intaasoo qof baa mar gacanta ku wada saaraya.
Ha may wax Ha, sax sax sax, ha ha, may waan maqlay, waan maqlay. Telegram bay ku xareeyeen dhowr kun oo qof. Dabeedna waxaa la sameynayaa isku dacwad isku midabay iyay ayay jeedinayaan moogta. Marka waa dowladdu ni aad bay ugu jilicsan tahay xagga aad bay ugu jilicsan tahay. War bal hala follow gareeya, maasha Allah, kontonkiinaas waa follow gareeya. Nin dad badan oo maasha Allah kasoo horjeedaa qolka iigu yimaada. Inta follow gareysa mooyaane inta kaleba block baan saaraya. Waa maxay dee 24 qof oo keliya? Ha, maasha Allah hala follow gareeyo. Moros iyo dhab libax baa ka dambeeyaa la yidhi. Moros iyo dhab libax.
Ku soco barnaamijkiina ku socda, waxba male. Anigu followers ka helaya, don't worry. Haddaan anigu laba casho soo fuulo qolalka ma haddaan berihii saa dambe soo fuulo waan helayaa. Markaan ugu yaraa ilaa 500 waan helayaa. Ee ha werwerine, ee iska barnaamijkiina iska furtaa, waxba male. Ku socda. Xalay baa ilaa adigu 80 qof qol kale oo 300 iyo saayidii mariyay waa la xidhay isagana. Hawadaba waan ka waayay hadda, gebigiisiba waan waayayba, xitaa magacii baan waayay. Magacii markaan qoro wuu soo baxayaa, haddana soo bixi maayo qolkii.
Ma saabuun baa?
Oo maasha Allah, dhowr jeer baa aniga laga soo waxeeyo, anigu waan furdaamiyaa, laakiin waxay sameeyaan hate speech bay ayay ku report gareeyaan. Dabeedna waxay ku qoraan hadday doonaan, hadday dee group dhigax dhex dhigaan waxay isla og yihiin oo kala, masalan oo kala nimankan argixisada oo kala ayaa lagu qoray ama terrorist baa lagu waxaasaa lagu odhanaya mogta. Dabeedna waa laga xidhay hate speech, marka taabato wuu kusii kala doorosiinaya. Marka siyaabo badan baa loo xidhaa, wax dee maaha la inqilaabi kara, laakiin report wey.
Kii hore hate speech yidhaahdeen, laakiin xiriirka waxay ka hadashay.
Marka hadday ku yidhahdaan hadday ku yidhahdaan dad badani, marka way ka saarayaan hawada, laakiin ambiil baad ka qaadan kartaa waxyaaba badan oo qofka marka aniga ma iisoo diraan oo kale dhowr jeer baa aniga la isku dayay moogta. Dabeedna already waa ka saaraa, kuma qanacsanin baan ku idhahdaa arrinkan, dabeedna qoraal baan u qoraa, ma garanaysa?
Marka waxa weeye saa way sameeyaan waxyaabahaas, laakiin waxay u baahan tahay in maaragtay hadday dhowr jeer ku soo noqnoqoto inaad maaragtay aad iska ilaaliso. Dabeedna markaad aragtay in report kaa saareen aad tirahda kuma qanacsani. Dadka qaar baa yes yidhahda moogta, 12 saacadood baan kaa xidhaya, yes buu iska odhanayaa moogta qofkii qaar moogta. Markuu codsiga kuu soo diro waad isdhaafinaysaa waxaan moogta, maba eegeysidii. Marka muhiimadda waxay tahay inaad qoraalka ay kuu soo qoraan eegto, kabacdina aad maaragtay ka falceliso. Intaas weeye aad sheegto, wax weyn maaha.
War hadda dadkiina qolal kale moobilada ku isticmaalaysaan, aad qolka ku soo furanaysaan, cyber security wacan iibsada oo aan virus layda ku soo dirin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aniga waxay ii ma taqaannaa dee dadkan isku jinsiga baad ka hadasho, dacwadaasay iga gudbiyeen waana been.
Ha, waa wax lagu eedanaya, laakiin guideline waa been baa la yidhahdaa.
Ha
Waa maarata abiil baa laga qaata, waa laga hadlaa, qoraal baa la qoraa. Meeshuu ku leeyahay marka ugu horeysa yes dhe ama no dhe, dabeedna no waad oranaysaa, dabeedna waad ka hadlaysaa, warbixin baad ka dhiibaysaa. Aad waxaas markaa lagu soo discussion lagu soo eedeeyey inaanad been tahay.
Okay.
Marka muhiimadda waa intaas, wax weyn maaha. 9000 oo jeer bay isku dayeen oo sagaal kun oo jeer 9000 oo jeer ba waxa weeye waad isdifaacaysaa, waxyaabaa been waad oranaysaa moogta ama cadayna horkeena waxyaabaha.
Mee waan ka dacwoonaya insha Allah. Waa ku socda programkani ku socda yana.
Ha maye.
Ninkii aqoon-yahanka ee dowladda difaaci jiray mi baxa?
Ha maye, ku socone. Ha, Cabdixamiid wuu cararay, Cabdixamiid wuu cararayoo markii la yidhi dowladdii baa maasha Allah qolkii ka xidhay ayuu baxsaday moogta.
Cabdixamid.
Yaa dowladda ku wareegaysa qolalka.
Yahay. Haddii ninkan uu xoogaa wuxuu u eegayay academic si wacan buu mararka qaar dowladda u difaacaa, laakiin mararka qaarna wuu xanaaqaa. Ma badna laakiin xanaaqiisu.
Ama waa nin dul badan weeye, waa ninkan waa gaboosayaashii soo moogi.
Mucaaradka badanna ma jecla inta badan.
Ha, ninkan waa gaboosayaashii. Marka waxaa si wacan u fahmi lahaa ninkan la yidhaaho Injineer Cabdi Samatalis hadda soo qaata.
Ha.
Ninkaasaana meesha ku kulmin moogta. Ninkaasaa ayaa ka daadin lahaa wuxuu sitaba. Laakiin ninkan waa aqoon-yahan, waa aqoon-yahan weeye.
Ma ninkan waa aqoon-yahan oo mararka qaar baan arkaa subxii iyagoo ka cadhaysiinayo si bilaa ixtiraama ugu qaylaya, ma garanaysaa, mucaaradku. Marka waa xoogaa in yar buu hiidku yara gaaraa, laakiin ma badna. Waa fikradaha dadka iibin karo ka mid yahay. Laakiin dowladdu haddii ay sheegatay iminka ninkaasi uu hadlay, nin baa hadlay, wuxuu yidhi dee nin baa waxa lagu soo yeedeeyay Cali Guri inuu Xasan Sheekh Maxamuud garkaa ku baxay wax ka sheekeeyey.
Aad iyo aad.
Waxa noocaasoo kalea qofku hadduu yidhaaho oo aanu qiil u hayn, caddayn u hayn, maxkamaddii aanu joogin, maxkamaddii aanay saa odhan, waayo dowladdu uga warwareegaysa qofka noocaasoo kale? Waa kiis weyn weeye. Waa wax qiraalo maxkamadda ka dhacay buu arkay. Haddaanay wixii caddayn hayn laguma waa la xidi lahaa. May daayeen dee.
Xeer ilaaliyaha ku soo dacweeyey buu yidhi, xeer ilaaliyaha.
Dee xeeraalyaha ku soo dacweeyey haddii warkaa uu sheegay
Maxkamadaana laga yidhi buu yidhi.
de ha haddii warkaasi aanu jirin oo maxkamadda aan laga odhan xeeraalyuhu aanu ku dacweyn, soo lama xidheen ile Somaliland waan isnaqaanaa.
Haa, waa la xidhi lahaa, laakiin waa wax jira dee, wax dhacay weeyaan.
De waa wax exactly, waa wax dhacay oo xaqiiqa weeyaan,
Ha.
Waa dacwadaha lagu soo way ka mid tahay.
laakiin
Ha, Huday waa tan halkan saaran maasha Allah two. Markaa follow garee, followga taabo, insha Allahu tacaala wuu ku soo baxaya markaa.
Wareo haadhe, xeer ilaalyaha qaranka Somaliland berigii uu soo dacweeyey ina Khaliif soo kii maaha dacwadiisii socon weyday gebigiisaba. Kaasi maba shaqaysan walaani gebigeeda taas xeer ilaalyahaas suti berigii
Dee kaas wuu maqnaa, kan wuu joogay sama.
horta meesuu kuwii baarlamaanka ka soo horjeestay bay yidhahdeen maba shaqaynaysa, nagala tag, wixiisba cirka loo laadayba laga qaadi kari waayo xilka Khaliif.
Dee haa, berigaa baarlamaanka la socday.
Yaa baarlamaanka la socday haaniyo waa ilaa hadda, ilaa dacwadan ilaa hadda la yaaba moogti. Waa baarlamaanka nimankan wakiiladan ilaa hadda la yaabaan sabab maxaa ka khaldan nin dhan oo
Dee berigaas oo xaggaa lamay socono meeshuu niman isku daloola ahay sama, ilaa imika isku daloolaan.
Waa heedhe, waxaa kaloo aan idiin sheegayaa waxa
Adigu miyaad og tahay
maxaa ka
xidhan mataqaan.
meel uu kaga baxay xisbiga?
khaldan Somaliland ka dambeeya?
Weli wuxuu iska casilay xubintii baarlamaanka ee miyaad aragtay meel uu kaga baxay xisbiga?
Imikada waxyaalaha Solbury lagu haystay ka mid tahay ee la leeyahay Cabdirasaaq Khaliif xaggaas ula socda isagii imika.
Ha ha, maya, haddaan fahmay, waa raalli ahaado, haddaan fahmay maasha Allah ma soo baxayso two. Ee magac kalaa ku qoran moogtahay, magac kalaa ku qoran markaa.
Dee laakiin halkaa dhakada unbay eeg, waxaan kuu sheegayaa magac kale hoosta waar noo yaalle.
Laakiin qofka dhakadiisa unbaa la taabtaa.
Haa.
Imka anu markaan doonayo followga qofka inaan siiyo dhakadiisa, qofka dhakadiisa unbaa la taabanaya.
Haa, may halkan un ka taabta, halkan sare un madaxa ka taabta, halkan sare un madaxa ka taabta, magacaa kale iska daayo.
Anigu dhagun baa
Qofku dhaka halkaa unbuu taabanayaa, ma taabtay halkaa dhag, halkaa unbuu dabeedna way usoo baxaysaa.
Maan marka horta aan marka
Imkaan
Magaca halkan la soo dhigaa.
Bal anigu imkaan follow back siiyo beledhiiga.
Magacaa soo dhigaya caadiga, aniga ad garaynaya, idinku taabta magaca markaa commentka soo.
Balikaas oo haadhe beledhiig.
Maasha Allah, caadi aniga way soo baxday, maasha Allah, tuu waa soo baxaya nin.
Maasha Allah, tuwa qurban iyo soo baxaysa magaceeda.
Waa maasha Allah, tuu unbaa soo baxaya dee waa.
Imka anigu follow back baan idin wada siiyey, ma ogtahay gidi beledhiig lama follow garayn karo, I think private buu ku jiraaye.
Anaa magaca halkaas soo dhigaya kugu qoran, iska daa.
Aniga soo dhigayba dee waka.
Marka waa aniga Magaca waa aniga anigu soo dhigay.
Waa soo dhigtay.
Halkaa soo dhigteen, anaa arkaba, halkaa soo dhigteen ma arkaan.
Haa, waka,
Ah, yes.
Haa, waxaa soo dhigay Beeldaajiye.
Page-keeda markaad ku dhufato waa kuu soo baxaya adsta ku taalo baad ku dhufanaysaa, dabeedna waxaad ku oranaysaa dhig halkaa bis, wax kaloo xitaa qoritaan uma baahna, isagaa intaa soo saaraya marka.
Anigu imka waan idin follow gareeyey, qof walba dhakadiisaan taabtay, ma ogtahay? Qof walba markaa dhakadiisa saa u taabtay dee dhag, dabeedna follow back baan siiyey. Ciddii aan follow garayna anaa follow gareeyey marka waa
Haddaan madaxa kaa taabto page-kaagaa soo baxaya, dabeedna follow baad oranaysaa bis.
Dee ha, waa sidaas un, waa saa. Waar heedhe, waxa xiran isaguna oo lay sheegay inan uu dhalay Cabdi Diiriye Deeko. Markaa inankaa waxaan garan waayey, waxa la yidhi waxa lagu xidhay, isagana waxaa lagu xidhay baa la yidhi waxaad samaysay calankii Soomaaliya aad qaatay, Soomaaliyana waad qabata. Inanku markaa ma inankan wariyahee xidhan? Waxaan qof baa igu yidhi inanku ma inankan wariyaha abaa ee la xidhay ugu dambeeyey inamada, inankaasuu u egyahay inankii madiga ahaa ee Ilaahay u naxariistay Cabdi Diiriye Deeko ka tegey. Koleyda ragga qaar waa garanayaan, ragga qaar rag garan maayaane. Habeen hore inankaana waanu ka hadalay oo xoogaa waanu ku rafanay dowladda, halkaana waanu ka yar hadalnay. Marka kolley dee meelahana lagu haystaa noocaasehe, horta inankaa ma ka war haysaan? Maxaana lagu haystaa? Haniya eeda waan ku salaamay. Qolkana dee waad adigu xalad faloo garaysa arrintaa. Horta ma maqasheen Cabdi Deeriye dee ko inankiisu? Midda kale, ma wariyahan xidhan baa mise waa nin kale? Waan ka shaki, waxaan ma wariyahan la xidhay batalow inankiisu?
May, waa nin kale, waa nin kale, maasha Allah, Burcaanu ku xidhan yahay, waanay jirtaa arrintaasi. Waxaana laleeyahay Xamar baad qabatay, aad ka timi, calan baad huwatay, waxaankaas way ku eedeeyeen, waanu xidhan yahay, Burcaanu ku xidhan yahay. Mujaahidkii baana dhalay Cabdi.
Oo ne Xamar miyaa la isku xidhaa? Sabtay qaban jireen iyaguba.
Wallaahi waa isagoo
Xamar innaga miyaa lagu xidhay? Ahaa, 100 bay gaadhsiiyeen. Waa fariide, waaryaha wayaaceene, waaryaha falasafoolku way la shaqaynaya.
Haa, wuu kula shaqeynaya. Marka arkaas wuu jiraa.
Bal arrintaana ninkaana u wardoon taga oo ku socda waaryaha caabi oo qolkii in lala kacay miyaadan ogeyn? Caabi baaba waa caabi iyo dadka qolka xidha waa caabi iyo waxaan ku socda. Waa qolada imka group, waa qolada groupka dowladda u shaqaysa, ma ogtahay?
5 cishaa la xidhay.
Walle.
Ciddii hore markay joogtay cid baa meel laga xidhay maynaan maqli jirin, mise tan wadayaduna sanoo kale unbay ahayd. Anu waa yaabanahay, ilaa imka waxaynu maqlaynaa tan intaasoo qof oo xataa Facebookyadii bay gelaysaa, ay dadkii ka xidhaysaa, TikTok iska daa hadalkeed. Qof kasta oo waxa weeyaan ka hadlaya waa qaliba, wax lagu leeyahay waa qufulayaan. Dadkii kale waa inagan arkayno, waa la xidhayaa. Waxaan isweydiinayaa, talo xukuumaddii horena muraayad cagaaran baanu sidanay oo talo masanaa dadka looga xidhi jiray kawge, mise tanuunbaa la soo baxday hawshan cusub iyo dadkan laga xidhayo?
Sheekadan in layska xidho ciwaanada, in layska xidho Facebook layska xidho, waxaa takhasus ku lahaan jiray ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin. Marka kulli taare iyo nimankaasaa kasoo koobiyeyaan u malaynayaa.
Waa philosopherow.
Haa, inaad haa.
Dadku waxay bedelaan magaca sare, moogta? Magaca hoose markaad bedesho, ka hoosena waa la bedelaa, moogta?
Haa, ka hoosena waa la bedelaa, haa.
Taas markaa qofku dabanada qaar baad ka baxsanaysaa moogta, laakiin haddii uu magacii hore ku qoran yahay, ka hoosena uu addiina raacsan tahay, mar walba qofka kusoo helayaa moogta.
Waa
Marka labadaba waa la wada bedelaa haddaad bedelayso magaca.
Waa si wanaagsan, waa si wanaagsan. May hala follow gareeyo waxay
Ka hoose wuu ii bedeli.